Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo mar kale ka hadashay jabkii ciidamadeeda ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood 25-ka bishii Agoosto, iyadoo ku micnaysay wixii ku dhacay Israa'iil 7-da bishii Oktoobar kadib weerarkii cuslaa ee Xamaas ay ku qaaday. Maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dhaliil xooggan u jeediyey isimada Puntland oo dhowaan soo saaray go'aamo ay kaga soo horjeedaan qorshaha Siciid Deni uu ku doonayo inuu kaga qabto Puntland doorashooyin qof iyo coda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dadaal ku bixinayaha sidii golaha guurtidu ay wax kaga bedeli lahaayeen go'aamadii lagu heshiiyey ee doorashooyinka, kuwaasoo ay garwadeen ka ahaayeen waxgaradka beesha Habar Jeclo. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa ka jawaabay hadalkii dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaas oo uu ku dhaliilayay culimada Soomaaliyeed. Akhbaaraadka dibaddana waxaan idinku soo gaarsiin doonaa ururka Xisbullah oo soo riday diyaarad ay leeyihiin ciidamada Israa'iil iyo xaaladda oo cakiran. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Somaliland ayaa mar kale ka hadashay jabkii ciidamadeeda milatariga ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood 25-ka bishii Agoosto ee sanadkani, kaasoo ciidamada loogala haray maxaabiis fara badan iyo saanad milatari. Wasiirka maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo hortegay guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada ayaa sheegay inaan la micnayn karin ilaa iyo hadda sida ay wax u dhaceen, balse lagu tilmaami karo wixii Israa'iil kaga dhacay Gaza oo kale ee Xamaas ay khasaaraha xooggan ku gaarsiisay ciidamada iyo dadka Yuhuudda. Sida ay wax u dhaceen cidina idinkaga sheekayn mayso oo wax Ilaahay qadaray ayay ahaayeen, wax la micnayn karana ma ahan oo laga sheekayn karo, waa tii ka dhacday Gaza oo kale. Ma jirin cid islahayd Xamaas ayaa galaysa Israa'iil oo 1000 qof ka dilaysaha, cidna isma lahayn, ayuu ku daray hadalkiisa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland. Wasiirka maaliyadda ayaa intaa ku daray in dagaalka magaalada Laascaanood Somaliland uu kaga baxay dhaqaalo fara badan, iyada oo dagaal kasta oo dhacaha ay ku bixi jirtay lacag gaaraysa $2 milyan intii ay ciidanku joogeen saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Intii ay ciidamadu joogeen saldhigga Gooja Cadde, dagaal walba waxaa ku bixi jirtay wax lacag 2 milyan gaaraysa. Waxaan doonaynay in aan idinku baraarujinno uun khasaaraha iyo qarashaadka uu leeyahay marka dagaal la galo, waana sax, ayuu raaciyey hadalkiisa wasiir Sacad Cali Shire. Dabayaaqadii Agoosto ee sanadkani ciidamada Somaliland ayaa looga adkaaday dagaal ka dhacay aagga magaalada Laascaanood, iyadoo ciidamada SSC Khaatumo ay qabsadeen saldhiggii ugu muhiimsanaa ee milatariga Somaliland, kaasoo lagu magacaabayay Gooja Cadde. Wixii markaasi ka dambeeyey waxay Somaliland waday abaabul xooggan oo ay mar kale iskugu diyaarinayso dagaal ay ku qaado magaalada Laascaanood si ay mar kale dib ugu qabsato fariisimihii laga soo saaray ciidamadeeda. Wax ku dhow 300 oo maxbuus oo ka tirsanaa ciidamada milatariga ayayna halkaasi kula hareen ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo, iyagoo sidoo kalena qabsaday saanad milatari oo u badan gaadiidka lagu dagaalamo. Ilaa iyo hadda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaanan shacabka u faahfaahin qaabkii ay wax u dhaceen.
Iyo sida uu ku yimid jabkani xooggan ee soo gaaray ciidamada milatariga oo la aaminsanaa in ay ka awood badnaayeen ciidamada deegaanka ee is-abaabulay. Wixii markaa ka dambeeyey, ciidamada ayaa iskugu soo ururay saldhigga degmada Oog, halkaasoo hadda meelo aan kala fogeyn ay joogaan ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Maamulka Puntland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhaliil xooggan u jeediyey isimada dhaqanka ee maamulkaasi oo dhowaan shir ay ku lahaayeen magaalada Garowe ka soo saaray go'aamo ay kaga soo horjeedaan damaca xukuumadda ee doorashooyinka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, ayaa waxa uu sheegay in shirka isimada dhaqanka uu u muuqday mid lagu taageerayay mucaaridka maamulkaasi. Tani waa jawaabtii ugu horreysay oo ay toos uga bixiso dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee wakhtiga kooban uu u haray go'aamadii ka soo baxay isimada dhaqanka oo maalmo ku shirayay magaalada Garowe. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay inay jiraan hay'ada ku shaqo leh doorashada, sida guddiga doorashada ee BEC, baarlamaanka iyo maxkamadda dastuuriga ah. Wasiirku waxa uu intaa ku daray in isimada aanay waxba kaga duwanayn dadka kale, islamarkaana go'aankoodu uu yahay oo kaliya aragtida ay aaminsan yihiin. Isimadu ma noqon karaan marjac, waxay sidaas ahaayeen markii Puntland la dhisayay. Maantay baarlamaan ayaynu leenahay, kaas ayaana marjac u ah dowladda iyo shacabka Puntland. Wasiirka ayaa isimada dusha ka saaray cawaaqib xumada ka dhalan karta go'aamadii ay soo saareen, sida uu hadalka u dhigay, isagoo carabka ku dhiftay inay sii wadi doonaan hanaanka doorashada qof iyo codka ah ee maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in go'aan kasta oo aan laga fiirsan dhibaatada ka dhalataha ay dusha saaran doonto ciddii uu ka yimid, islamarkaana Puntland ay leedahay dowlad iyo hay'ado gaar ah oo qaabilsan arrimaha doorashada, kuwaasna lagala xisaabtami doono go'aamada la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada ee maamulkaasi Puntland. Muddaxileedka Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxaa ka haray muddo ku siman 2 bilood oo qura, iyadoo aan ilaa iyo hadda la isku raacsanayn hanaanka doorasho ee Puntland iyo qaabka ay noqonayso doorashada een soo aadan. Dhinacyada mucaaridka ayaa ku adkaysanaya in wakhtiga hadda haray aanu ku filnayn in Puntland looga qabto doorashooyin qof iyo coda, sidaa daraaddeedna dib loogu laabto doorashooyinkii hore ee baarlamaaniga ahaa, islamarkaana baarlamaanka ay soo xulaan isimada dhaqanka ee maamulka Puntland, dowladda timaadaana ay ka shaqayso gaarsiinta doorasho qof iyo coda. Go'aankaasi waxaa ku waafaqay mucaaridka isimada dhaqanka Puntland oo muddo uu shir kaga socday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kuwaasuu kaga digay xukuumadda in ay muddo kororsi samaysato. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dadaalkii ugu badnaa ku bixinaya sidii wax ka beddel golaha guurtida ugu samayn lahaayeen xeerarkii doorashooyinka iyo go'aamadii madax dhaqameedka Habar Jeclo oo ah hadda la filayo in la horgeeyo golaha guurtida Somaliland. Xogaha soo ifbaxaya ayaa waxay iftiiminayaan in Madaxweyne Biixi si gaar ah ugu yeeray labada guddoomiye ku-xigeen ee golaha guurtida, islamarkaana lagu wado inay hadda shirkaasi furaan, walow guddoomiye Saleebaan Gaal oo safar dibadeed hadda ku maqan isagana uu imaan karo. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ah xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ayaa waxay noo xaqiijiyeen in si gaar ah laba qodob la isku dultaagi doono xeerkaasi duuduubka kaga soo baxay golaha wakiilada, oo ah labada qodob ee Muuse Biixi sida weyn u danaynayo, kuwaasoo kale ah qodobka madaxweynaha lagaga madax bannaanaysiinayo agaasimaha komishinka doorashooyinka oo laga dhigayo xoghaye si madax bannaan loo soo doorto.
Taas oo dagaal cad uu kaga jira Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in lagaga dhabeeyo, iyo qodobka labaad oo ah in doorashada ururada siyaasadda lagu soo kala baxo cod dheeri, halka iminka laga dhigay in ururka 20% ka hela gobolada uu noqonayo xisbi qaran. Madaxweynaha ayaa labada guddoomiye ee guurtida usoo jeediyey inay labadaasi qodob wax ka bedelaan, balse inta kale xeerkaasi sidiisa lagu ansixiyo. Waxaana dhankooda mucaaridku ay wadaan kulamadii xildhibaanada guurtidu oo ay qaarkood xitaa lacag siiyeen si ay ugu codeeyaan duuduub in xeerkaasi lagu meelmariyo. Xeerarkii doorashooyinka ee dhowaan ay meelmariyeen golaha wakiiladu ayaa waxaa la waafajiyey go'aamadii madax dhaqameedka Habar Jeclo, kuwaasoo ahaa in mar la wada qabto doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Haddii xeerarkaasi wax ka bedel ay ku sameeyaan golaha guurtida, waxaa bilaami doona khilaaf kale oo hor leh oo sababi kara dib u dhaca doorashooyinka madaxtooyada ee Somaliland. Doorashada madaxtooyada ayaa loo qorsheeyey in la qabto 13-ka Noofembar 2024, balse waxaa cad inaanay qabsoomayn sababo badan oo jira awgooda, sida ay aaminsan yihiin aqoon-yahanka iyo indheergaradka. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre. Xamse oo khudbad ka jeedinayay shir ka dhacay magaalada Muqdisho oo culimada qaarkood kasoo qayb galeen ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in culimadu kaalintooda ka qaataan dagaalka Al-Shabaab oo si dhammaystiran usoo galaan dagaalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inaan la joogin xilligii laga cabsan lahaa Al-Shabaab, ayna tahay in culimadu xagga afkaarta ka hogaamiyaan dagaalka dowladda iyo shacabku ay kula jiraan argagixisada. Ilama habboona ilamana qurux badnaa in masaajid ay kusoo tukanayaan dhowr boqol oo qof inaad khabiib ka noqoto adoo sheekh ah oo aan waxba ka sheegin Al-Shabaab. Aniga waxay la tahay in aysan habboonayn, cabsi ha u geyso ama dareen la'aan ha u geyse, arrintaasi muraajaco ayay u baahan tahay, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mar uu ka hadlayay qadiyadda culimmada. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay haddii ay ku jiraan culimada qaar ka cabsanayaha in ay qaataan doorkaasi oo masaajidda kala hadlaan shacabka, ay ku wareejiyaan kuwa dhiiran ee dagaalka Al-Shabaab si furan ugula jira dowladda Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka hadlay muxaadaro diiniyah ayaa ka jawaabay hadalka ra-iisul wasaaraha, isagoo sheegay inay dhaqan iska noqotay waayahani dambe in siyaasiyiintu ay culimada iska xagxagtaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan arkayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo culimada maagayaha oo wax qalada ku maagaya. Marka siyaasigu iska yimaado inuu culimada iska maago oo iska xagxagto dhaqan bay u tahay, sida uu sheegay Umal. Sidoo kale waxa uu sheegay in culimada aysan ka gamban ka hadalka fikirka guracan ee Al-Shabaab iyo dagaal ka socda, ayna tahay in madaxda laftoodu ay u soo baxaan bannaanka. Madaxda iyaga laftooda saraha ku jiraha ee ciidamadu waardiyeynayaan ee ku socda gaari aanay xabaddu karin, marna garoonka ka baxaya, marna ciidan ku wareegsan yihiin. Waxa uu intaa ku daray intaad saaxiga nala timaadaan oo dadweynaha dhex timaadaan oo waardiyaha iska daysaan, halka aan Al-Shabaab dagaalkooda ka wada galno oo aan isla dhimanno ama aan isla noolaanno. Laakiin adigoo halkaa ku jira inaad tidhaahdo khatar isku dhig, haddaadan isku dhigayna masaajidka wareeji oodna maagto, saxna ma aha, garna ma aha, waana mid ay siyaasiyiintu waayadani dambe caadaysteen. Sheekh Umal ayaa sidoo kale u qiil sameeyey cabsida ay muujinayaan culimada qaar, wuxuuna yidhi wadaadkii lafihiisa u baqaha masaajidka uu joogo oo wixii kale oo uu sheegi karo sheega, meeshaan khatarta ahna is yidhaa haddaad gasho Waxa uu sheegay inuu taasi gar u leeyahay inuu ka aamuso arrimaha jira. Wararka dibadda haddii aan u gudbana, kooxda Xisbullaahi ee waddanka Lubnaan ayaa waxay sheegtay in ay duqeyn cirka ah ku burburisay diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn oo ay Israa'iil leedahay, taasoo dul maraysay koonfurta Lubnaan, halka ciidamada Israa'iil ay beeniyeen warkaasi. Waa markii labaad ee asbuucani Xisbullaahi ay ku dhawaaqdo inay soo riday diyaarad ay leeyihiin Israa'iiliyiinta, iyada oo ay sii kordhayaan iska hornimaadyada u dhexeeya labada dhinac. Xisbullah ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay ku sheegtay in dagaalyahanadeeda ay soo rideen diyaaradda ku kor duulaysay laba tuulo oo ku yaala xadka Lubnaan, iyadoo intaa ku daray in gantaalka uu islamarkiiba burburiyey diyaaradda Yahuudda. Ciidamada Israa'iil ayaa qiray in gantaal laga soo riday Lubnaan oo ku socday mid ka mid ah diyaaradahooda, inkastoo ay beeniyeen inay burburtay sida ay sheegtay diyaaraddii loo waday gantaalkaasi, waxaana baahisay Reuters warbixintaasi. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Israa'iil iyo Xamaas, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo booqashadii saddexaad ku jooga Israa'iil ayaa ku celiyey in Maraykanka ay ka go-an tahay taageerada Israa'iil, oo uu sheegay inay xaqu leedahay inay isdifaacdo oo ay hubiso weerarada inaysan dib u soo noqon. Waxaa kale uu sheegay in aysan ka quusan doonin sii deynta maxaabiista lagu hayo Gaza. Madaxweynaha Israa'iil waxa uu sheegay kulankii uu la qaatay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka inay soo saareen digniin ay ku farayaan dadka rayidka ee degan meelo ammaan ah in ay baxaan, balse dhab ahaantii hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ah ee ku sugan Gaza ayaa si cad u sheegay inaysan jirin goob ammaan ah oo ku taalla Gaza. Halka ugu sokaysa waa in loo tallaabo Masar oo Falastiiniyiintu dhulkooda ay ka baxaan. Arrinta kale ee xusida mudan ayaa ah in Israa'iil ay duqeyn ku dishay dad shalay u barakacay dhinaca koonfureed oo ay markii hore dalbadeen in loo guuro. Qoysaska maxaabiista u xiran Xamaas ayaa hadda ku hor banaanbaxaya wasaaradda difaaca Israa'iil, iyaga oo dalbanaya in wax walba loo sameeyo soo daynta dadkooda maqan. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay dhimashada Falastiiniyiinta Gaza inay gaartay 9227, oo ay ku jiraan 3826 caruura iyo 2405 haweena. Waxaa sidoo kale kordhay tirada dhaawacyada oo gaaray 23,516. Israa'iil ayaa qirtay in mid ka mid a taliyaashoodii taangiyada lagu dilay howlgalka dhulka ee ka socda Gaza. Israa'iil ayaa joojisay inay Ruushka ku wargeliso weerarada ay ka wado Suuriya, tallaabadaasoo muujinaysa xiriirkooda inuu xumaaday, sida lagu baahiyey warbaahinta Bloomberg ee Maraykanka. Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay dhimashada afar ka mid ah askartooda, taasoo tiradooda guud ee askarta Israa'iil ay sheegeen in looga dilay Gaza ka dhigaysa 23 askari tan iyo markii uu bilowday howlgalka dhulka. Balse Xamaas ayaa dhankooda sheegay in tirada askarta ay dileen ay ka badan tahay inta la shaacinayo. Aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa ansixiyey 14.3 bilyan oo doolarka Maraykanka, taas oo si deg deg ah loo siinayo Israa'iil. Dowladda Ruushka ayaa 28 tan oo gargaar ah u dirtay Gaza, iyada oo la geyn doono xadka Masar si loogu gudbiyo marinka go'doonsan ee Gaza. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in ilaayo hadda ay u direen Gaza 10 diyaaradood oo gargaar sida, isagoo ku celiyey dhaleecaynta Israa'iil ee duqeymaha arxandarrada ah ee ay ka fulinayso marinka Gaza. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta. Nabadgelyo.